Ciidanka cirka ee Indiya ayaa soo badbaadiyey kooxo dalxiisayaal ahaa oo ku xanibnaa waqooyi bari dalka Indiya, kadib markii biyo xidheen 6 sano jiray oo biyaha korontada lagaga dhaliyo u dilaacay, fatahadna uu sameeyey. Robab xoog badan ayaa deegaanka ka da'ay, waxayna keeneen ahra meesha ku taalla ay fatahdo. Khasaaraha ayaa lagu sheegay ugu yaraan 74 qof. Saraakiisha ayaa warbaahinta PTI ee Indiya u sheegay in gobolka Sikkim ay ka soo heleen meydadka 34 qof ilaa markii daadadku ay bilowdeen Arbacadii, halka saraakiisha gobolka deriska ee West Bengalna ay sheegeen inay soo heleen 40 meyda. Ilaa 100 qof ayaa weli la la'yahay, sida booliisku sheegay. Kadib markii jawigii uu soo wanaagsanaaday gobolka Sikkim, helikobtarada ayaa gaadhay deegaanka Mangan oo dhibaato ba'ani ay gaadhay, sida ay gargaar ugu fidiyaan dalxiisayaal ilaa 3000 gaadhaya oo halkaas ku xayirnaa. Biyo xidheenka Sikkim ayaa muran uu ka yimid markii la dhisayey, iyadoo warbaahinta adhaadee warbixin la daabacay sanadkii 2019 lagu sheegay inuu aada u nugul yahay, uguna nugul yahay daadadka iyo roobabka, islamarkaasna uu sababi karo khasaare weyn. Guud ahaan dad ka badan 5000 ayaa lasoo badbaadiyey ilaa markii musiibadu ay ka dhacday, sida ay warbaahintu PTI sheegtay.